Calaykum. Maanta waxaa la hadlaya qof kastoo Soomaali ah oo damiir iyo caqli weli ku haray, wadanka ku noolo ama wadanka banaankiisa ku noolo. Aniga war Soomaaliyeed oo waxa ahay wadanka kusoo laabatay 2 sano ka hor. Waxaan joogaa caasimadda Muqdisho. Waxaa la dhahay waxaa dhacaya meeting IGAD uu la leeyahay madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh. Meetingkaas daraadiisa 3 maalmood ka hor ciidda waddooyinka la xiray. Hooyadii miskiinta aheed oo adeegan laheed oo ilmaheeda dhar u gadan laheed oo laga xiray. Aabihii miskiinka ahaayo isku dayayey bal inuu wax helo suu cunugiisa wax ugu soo gado waa laga xiray. Baabuuradaa laga xiray, dadku way socon kareen. Markaas waxaa maanta iga hadalsiiyey waxaa waaye dadkii maanta ayadoo maalinta labaad oo ciidda ay tahay, maalinta muslimiinta dhan ay ahayd inay ciidaan oo ilmaha ahayd inay farxaan oo waddada ay wada maraan oo waddanka farxad ka muuqata ay ahayd, waddadii waxaa la yidhi qof bani aadan oo mari kara ma lahan. Sababtana waxaa waaye IGAD waxay ku leedahay 3 saac ama 2 saac meeting ah bas. Waxa ciil iga keenayo ma ahan aniga inaa rabo inaa bax, qof weyn ahay hadda, ani inaa ciidayo oo meelaha ma maraayo ciidayo lama ahan. Anoo maanta inta hurdo kasoo kacay iska fadhiya fadhiga, gabadh yareed oo noo shaqeynaysa waxay igu tiri banaanka looma ogola inuu qof maro. Waa aamini kari waaye, waa baxay, waa soo eegay, dukaamadii way xiran yihiin, meel kasta way xiran tahay, ilmihii ma ciidayaan. Marka faqrigii ayagoo raali ku ah, lacag la-aanta ayagoo raali ku ah, cunto la-aanta ayagoo raali ku ah, maamadii maanta sambuusigii burka iyo bajiyahii waxaas ku gadi jirta suuqii wadooyinka lagu dhaha ma gadan kartid, ilmaheedii maanta ay helaynin casho laga yaabo cause waxaa noo imaanayaan IGAD. Wadada xir 2 saac waa fahmay IGADka intuu socoto muddada ay tahay. Sababta u xiraysid 3 maalmood haddana adhehaysa qof bani aadama waddada maraya ma lahan, anagoo muslimiina ciid 4 maalmood ah inaad dhexdid ilaa maalinta labaad oo ciidda ah qof waddada mari kara ma lahan, oo qof kastoo Soomaaliya oga u jeeda oo aamusan, damiirkayga muusan isinin inaa aamuso. Waa baxay, kaamiradeydaa qaatay, mobilkayga kaamirada caadiga u isticmaalayo waa isticmaali kari waayey. Marar badan baa intaa isticmaalaa la qabtay, sheeko dheer kala kulmay. Waxaa ihi mobilkaaga isticmaal. Gurigayga dushiisaa koray, wadooyinkaa duubay, waa hadlay. Laba askari oo ordisa albaabka iga soo gashay. Waxaa la leeyahay xaqee aa wax ku duubaysaa? Oo aniga maxaa ahay? Soomaali ma ihi? Cunugaas waddada ku ciyaari lahaa maanta oo buufinka intuu qaato farxi lahaa, waddada mari lahaa, oo xukuumad inaa leenaa ku farxi lahaa, farxadiisi markaa dishay, biri muxuu noqonayaa cunugaas? Waxaa leedahay shabaab baa iska celinaynaa, waxaa leedahay qarxis baa celinaynaa. Qarxiska ayagoo raali ku ah, lacag la-aanta faqriga ayagoo raali ku ah, wax mustaqbal haysanin, waxbarasho haysanin, wax alla wax oo jira oo haysanin, oo raali ah oo faraxsan oo aamusan, a ciidda keliya xaq u lahaayeen oo xaq Ilaahay siiye ahayd inay ciidaan, intaa loo yimaadaa dhah may may, sorry, ma farxi kartid, ma ciidi kartid, IGADaa ku leh. Maxay noo qabanaysaa IGAD? Waxaa weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa caqliga leh, waxa damiirka leh, se ugu dulqaadateen in waddankiina waxaas ka dhaco aamusnaatiin? Damiir la-aan intaas la eg inay nagu jirto oo wada aamusannaha mid kasta. Ilmaheeni mustaqbalka beri, mustaqbalka cunugaas yar oo maanta la ciilay inuu ciido loo diiday, oo mustaqbalkeena beri muxuu noqonayaa? Ma xukuumaddu aaminayaa tii waddada ka xirtay, tii diiday inuu farxo, mise wuxuu raacaya dadkan kasoo horjeeda? Caqligee ku fakaraan xukuumaddeena? Caqliga ku jira maxay tahay? Balse waxaa igala sii daran dadka Soomaaliyeed oo damiirkoodii jiifo. Anima dhahayay maanta waxaa qaban karaa weyn, waxa kaliya subin kara waxaa waa inaa hadlo, inaa aamusin, inaa u dulqaadan dulmiga. Waxa ugu weyn oo lagu subin kara waa maxay? In la idilo. Kolba maalin baa dhiman lahaa. Dadaa waddankeyga usoo dhintay calankaas buluuga ah oo Gudaha ku leh xidigta cad ummada usoo dhimatay si usoo biyaan. Ma ka baqaya aniga maanta qof inuu imaado idilo ama in la ixiro, whatever it is, wixii dhacay ha dhaco. Laakiin waxa keliya u dulqaadan karin waxaa waaye inaa yeelo xaqdaro lagu hayo waddankayga iyo dadkayga iyo ummadeyda iyo shacabkayga iyo hooyooyinkayga, walaalahayga, ilmahayga, in loo diido inay ciidaan. Cashaan waxaa leeyahay shir wax alla waxa kasoo baxaya aysan jirin, been la isku sheegayo, xukuumad fasahaad iyo corruption ka badatay heer iyo gaarto xukun ah in lagu diido inaa ciidid. Anaga dhanna ognaha, aamusanahay. Waxaa dhaho ma aqaan, intaas ka badan waxaa dhaho ma aqaan. Damiirkayga aniga ma seexan karo habeenkii ana ujeedo waxaanu dhacay inaa aamuso oo dhaho inaa noolaadaa rabaa, inaa noolaadaa rabaa oo shaqaysto oo whatever I want aa subiyo, asbaxdina dhex maro ummadooda masaakiina, ilmo miskiina, dacas ma haystaan, kaba ma haystaan, cunto ma haystaan, sandaqadii degan yihiin, they happy, sandaqadoodii happy ku yihiin. Intaa u imaadidaa dhehaysaa ma ciidaysid oo shiraa leedahay, ma mari kartid waddada waddankaaga, dhulkaaga ma mari kartid. Maxaa ahaa? Cabiid maa nahay anaga? Maxaa nahay? Aad iyo aad aan uga xumahay inay heerkaan inay Soomaali gaarto oo la aaminsan yahay. Codkayga waa waxa keliya la xiri karin. Intaa noolahay, ha yaraato ama ha badnaato, waa hadlayaa, mana yeelaya xaqdaro in lagu haayo waddankayga. Soomaaliya ahay, weligeygana Soomaaliya ahaana, anoo Soomaali ahaana dhimanaa, waddankaygana kama tegayo, dhulkaygana waa joogayaa. Qof iga xigana ma lahan maanta Soomaaliya. Waxaa dhaho ma aqaan, intaas ka badan waxaa dhaho ma aqaan. Damiirkayga aniga ma seexan karo habeenkii ana ujeedo waxaanu dhacay inaa aamuso oo dhaho inaa noolaadaa rabaa, inaa noolaadaa rabaa oo shaqaysto oo whatever I want aa subiyo, asbaxdina dhex maro ummadooda masaakiina, ilmo miskiina, dacas ma haystaan, kaba ma haystaan, cunto ma haystaan, sandaqadii degan yihiin, they happy, sandaqadoodii happy ku yihiin. Intaa u imaadidaa dhehaysaa ma ciidaysid oo shiraa leedahay, ma mari kartid waddada waddankaaga, dhulkaaga ma mari kartid. Maxaa ahaa? Cabiid maa nahay anaga? Maxaa nahay? Aad iyo aad aan uga xumahay inay heerkaan inay Soomaali gaarto oo la aaminsan yahay. Codkayga waa waxa keliya la xiri karin. Intaa noolahay, ha yaraato ama ha badnaato, waa hadlayaa, mana yeelaya xaqdaro in lagu haayo waddankayga. Soomaaliya ahay, weligeygana Soomaaliya ahaana, anoo Soomaali ahaana dhimanaa, waddankaygana kama tegayo, dhulkaygana waa joogayaa. Qof iga xigana ma lahan maanta Soomaaliya. Waa mahadsantiin dhammaan.